Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel dunida ka joogtaan, waa miskiinka xasuusaya. Okay, waxaan joogaa miss plana amaba cadaana. Waxaan gacanta ku haystaa, saa ujeedaan, taleefankayga iPhone-ka. iPhone-kani waxaan u isticmaalaa waqtigan inuu codka ii qabto. Sababtu waxay tahay waxaan hore u isticmaali jiray microphone Rode oo weliba wireless ah. Microphone-kii Rode-kii wireless-ka anagoo hadda sii isticmaali karno, haddana ma rabno. Sababta iPhone-ka hadda u isticmaala waxay tahay microphone-kaasi codkiisa waa ku qanci waayey. Sababta ugu qanci waayena wax kalamaan, wuxuu u baahan yahay software update. Software update-ka sababta ugu sii sameyn waaya haddana wax kalamaan, waqtiga waa waagsaday. Laakiin hadda waxaan rabaa qalab fara badan oo cusub aan rabnaa inaan Team Soya ahaan unboxing aan ku sameeyo. Unboxing waxaan ka bilaabi doonaa marka sound recordingka oo weliba ku wata microphone, oon u wareegi doono codkan codka xiga in aan ku duubno. Kaas aan u wareegayno aan ka bilaabaynaa qalabka cusub aan rabna unboxing aan ku sameyno. Sababta idinkugu soo gudbinaya wax kalamaan, waxaa laga yaabaa dad fara badan content creator asxaabteeda kamid ah inay ka faa'iidaystaan, ama dhalinyaro hadda soo galay social media doonaya inay noqdaan kuwo muuqaal sameeya, qalabkan iyo muhiimadiisa inay wada fahmaan. Okay, waxaan ka bilaabaynaa Zoom H8 oo weliba ah system codka qabta amaba radio codka qabta ah, kaa oo dhowr weji aan u isticmaali doono. Unboxing aan ku sameynaynaa, codka xigana isagaan u isticmaalayna.
Weyn. Ha imoodi crazy inaan ahay qof lazy, waxaan ahay busy.
Okay, hadda sidaad arkaysaan Rode microphone Rode-ka tooska noo xiran yahay, codka qabanayo waa sound recorderka oo hore aan kugu sharxay, Zoom H8. Okay, DJI-ga microphone 2-ga ama DJI wireless, sababaha ani aan u isticmaali doona hadda kuu sheegaya laba baahi. Wa koowaad waxay tahay receiverka inaan ku xiran karo labada microphone aan u isticmaali karo markii aan raba kaamiradeeda caadiga inaan isticmaalo, Sonyda iyo weliba markaa Canon. Sidoo kalena Osmo Pocket 3-deyda ama kaamiradeeda unboxing aan ku sameyn doono markaa isticmaalaya meega ee wadato markii laga reebo labadan microphone-na waan ku xiran doonaa. Waa markii aniga qof kale aan rabo inaan muuqaal isla sameyno. Marka DJI microphone-kan aad uu ku anfacaya, waa high quality cod qabasho mafsalabane, ha moogaanin. Sida caadiga ana muxuu wataa? Wuxuu wataa jaajaradiisa oo caadiga ah oo Type C lagu jaajaree lahaa iyo laba USB oo loogu talagalay haddii mobile iPhone isticmaal iskan isticmaal. Saaxib, waa afkii iPhone-kii caadiga hore loogu yaqaanay. Sidoo kaleetana haddii Type C isticmaalaysana waa Type C aad u isticmaalaysaa, mobilkaaga xitaa codka asaga ku qabsanaysa. Okay, telefonka aniga haddaan isticmaalo kaleete waa iPhone, laakiin muxuu ka yahay codqaadihiisa ama USB giisa C type C haddii isticmaalaysan waad heli kartaa, iPhone haddii isticmaalaysa caadi. Off filter amaba mid loo yaqaana aariya celiyaha, laba siyaabood oo isticmaali kartaa: in binkiisa caadiga isticmaasho, halkan aad ku xirato, kadibna aad ku hadasho. Maxaa kaloo isticmaali kartaa isagoo markaa birqabato wata, sida dumarka oo kaleete badanaa birqabatadaas iska isticmaala, intaa gashanaysa, dhag, wuu hayaa. Fiiri, birqabatadii haysaa islayna. U gudbin ka hor boorsadaas DJI Osmoga ku jirta, inta maxaa ku jira? Kanaan fududeysanaynaa guys. Inta waxaa ku jira cover yar. Coverkan wuxuu difaacayaa dhibaato walba ee kaamirada si toos ugu dhici lahayd. Halkan wuxuu ku jira dhammaan agabka loogu talagalay Osmo Pocket 3-ga aniga aan isticmaalaya waa combo allah. Yacni combo mar haddaa maqasho micnaheedu waxa waa device-kaas way u dhan tahay, alaabtiisa u dhan macnaha. Waa isleenaa soo maa? Okay, kaamirada waa fahamsannahay, waa middan isleenaa maho. Kaamirada waa middan, way isdaaraysaa automatic. Kaamirada hadda waxay haysataa baterigeeda sida caadiga ah oo kaamirada ee lahayd. Sidaan waa isticmaali kartaa kaamirada, waxaa doontan oo ku duubi kartaa. Sidaa ujeed waa flexible kaamirada, soo maaha? Okay, settingkaadi, okay, waa isku soo jeediyey. Okay, waan sii jeediyey, soo maahan? Why more combo aan u dhahna kaamirada? Kaamirada markii aan rabo inaan bateriga externalka isticmaalo, kani waa battery, external battery waa. Okay, waxaa loogu talagalay haddii safar aad ku jirtid ama meel dheer aadaysid, kan 100% aad ka dhiganaysaa oo kaamirada maskaxdeed built-inka ku ah. Kan extra battery waa, marka extra battery waa aad u fahan, isagana waa buuxsanaysaa, kanna waa buuxinaysaa si bateriga ugu xirna ama gimbalka caadiga ugu. Hadda fiiri kaamiradan, fiiri dhac saan. Hadda waxaan rabaa inaan ku xiro standigeeda. Fiiri, battery ma ahan, extra battery kuma xirna kaamirada, baterigeeda caadiga ku xiran. Waxaan ku xirinayaa standigeeda. Kan mar walba u baahan tahay si standigan oo isticmaasho. Waa isleenaa soo ma? Okay, hadda fiiri, everywhere way dhigmaysaa. Isleenaa soo ma? Saana u isticmaalaysaa, bateriga caadiga ku xiran saan. Markay tahay Osmo Pocket 3 normal waa mal dhihi karo, waa more combo. Aan kaloo haystaa extra battery oo 100% aan ka dhigtay iyo weliba kaamirada baterigeeda oo 100%. Maxaan sameynaynaa marka? Kanaan iska fureynaa, dhac, external battery aan samaysanaynaa oo noo wataa. That's why more combo og tahay. Ee batteriga hore oo built-inka haddii lacala oo battery low naga noqdo, external batteryga 100% noo ah. Vloggeena hore usii wadanayna ama muuqaalkii markaa noo socday standiga ku xiranayna.
Ja external battery aan ku xirnay. Maxay kale sii wadataa? Hal microphone oo DJI. Isla fiirino. Microphonekan waa hal xabo. Waxaa loogu talagalay markii aad tahay vlogger, halkaaga microphone iska xiranaysaa, waxaa doontaa duubanaysaa. Sometimes dadaa sameeyo halkaa microphone keliya inay haystaan, kaamiradooda ayagoo isticmaalaya, qofkana ay u dhiibaan, soo celiyaan. Laakiin adi mid kale awoodaa. Maxaa awoodaa? Sidaan aniga sameeyey. Saan waxaa ku haysataa saddex microphone oo DJI high quality mic ah, saaxib, iyo hal Osmo Pocket 3. Waxaad u baahan tahay ma jiraan. Marka waa ku wada xiraysaa saddex microphone iyo waxaa haysataa kaamiradooda. Sidaas darteed adi asxaabtaadoo dhan ama meel walba aad tagtay iyo familkaaga oo dhan microfoonada le u qaybinaysaa. Si toosa waxaad u haysataa cod nadiifa iyo muuqaal nadiifa. Waxyaabo badan waxaa jira marka laba laba, saddex saddexa, sida microfonkan iyo standing oo kaleete. Waxaa laga yaabaa saddex xaba inay yihiin. Marka waa intii yaalaan, ma wada sharxi karo isleena sooma. Intaan waxaan ku sameynayna unboxing. Waxaan rajeynayaa haddii aad tahay new content creator inaad ka faa'iida muuqaalka. Qalabkan haddii aad haysato wax badanaa qaban kartaa. Anigoo kaleetay broadcastiyaa sameeya, wareysiyaa sameeya, muuqaalaha sameeya, moviyaa sameeya, wax walbaa sameeya. Sidaas darteed aniga waxaan sii isticmaalaa kaamirooyin waaweyn. Kaamirooyinkaas waaweyn anoo isticmaalayana qalabkan waxay iga saacidayaan cod qabashada ama sound recording. Aadaa u mahadsantihiin. Wuxuu ahaa qalabkeena cusub aan ku sameynaynay unboxing Team Soya. Muuqaalku like saar, share gari asxaabtada laba. See you again next muuqaalkan oo kaleete. Bye.